Dhallinyaronimada waxay leedahay faa'iido aada u fara badan. Qofku ma daalayo, awooddiisa aad buu u xoog badan yahay, firfircoonadiisa waxa weeye way badantahay. Dhalinyaradu waxa weeye waqtigooda waqti bay hayaan oo badanaa ma mashquulsano. Waxaa laga yaabaa in faraaqiisa uu aada u badan yahay oo waqtiga uu hayo aada u badan yahay. Dhalinyaronimada waxa weeye waa waqtiga qofka bini'aadanka uu ka faa'iidaysto. Hadduusan ka faa'iidaysan dhalinyaronimadiisa, waxaa laga yaabaa khasaaro badan inay u sugnaato qofkaasi. Dhalinyaronimada waa in laga faa'iidaystaa. Haddii aanu aragno taariikhda, aan akhrino, waxaanu arkaynaa dhowr miithaal oo dhalinyaro wanaagsan. Miithaalkaas ama tilmaamahaas waxaanu ka rajaynaynaa Alle subxaanahu wa tacaala in uu dhiirigelin naga siiyo oo anaguna aanu isu dayno dadka oo kale inaan noqono. Waxaa ka mid ah aabbaheen Aadam calayhi salaam. Laba wiil ayuu dhalay marka ugu horeysay, Haabiil iyo Qaabiil baa la kala yidhaahdaa. Labadaa midna waa nin wanaagsan buu noqday oo dhinaca iimaanka iyo salaada iyo khayrka iyo wanaaga iyo runta ayuu ku dadaalay. Mid kalena dhinaca xasadka iyo fisqiga iyo xumaanta iyo dilka ayuu qaaday. Labadii maalin maalmaha ka mid ah, sadaqada marka la bixiyo banaanka la soo dhigi jiray. Sadaqadiisii asaga uu soo dhigay banaanka lama aqbalin. Waxay ku ogaan jireen in la aqbalay? Dab baa imaan jiray, sadaqaduu qaadi jiray. Haddaa xoolo meesha dhigto, dabkaasaa cunayo oo qaadayo. Haabiil wixii uu bixiyey waa la aqbalay. Qaabiil wuxuu meesha dhigay lama aqbalin. Wuxuu u yimid walaalkii isagoo xasad, yani qalbigiisa qalbi nadiifa ma aha, waa qalbi xanuunsan. Markaasuu walaalkii wuxuu ku yidhi: "Innamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin." Ilaahay wuxuu ka aqbalaa un keliya kuwa muttaqiinta oo Alle subxaana wa tacaala ka baqada. "Lain basadta ilaya yadaka litaqtulanii ma ana bibaasitin yadiya ilayka liaqtulak inii akhaafu Allaha rab alcaalamiin." Haddii adigu gacantaada aad soo fidiso inaad idisho, anigu ma ihi mid gacanteeda fidinayo inaan ku dilo. Anigoo Alle subxaanahu wa tacaala ayaan ka baqayaa. Dhiiga ayuu ka baqayaa. Waa tii markii dambe uu dila walaalkii, asagoo walaalkii uu leeyahay: "Anigu ku dili maayo, gacanteedina kuu fidin maayo, adiguse haddaa i disho xagga Rabbi unbay wax kuu yeelaan wixii aad kasbatay. Anigu ku dili maayo, Ilaahay baan ka baqanayaa." Waa iimaanka qofka muslimka ah, ninka dhallinyarada ah, dhiigga muslimka inuu iska ilaaliyo. Iska daayo muslimka, dhiigga qof kasta oo asaga kusoo duulin ama aan dagaal uusan ka dhaxaynin inuu iska ilaaliyo waa min addiin. Haabiil wuxuu yidhi: "Ku dili maayo." Markaan kasoo tagno Nebi Aadam iyo wiilashiisii, Nebi Nuux eeg, waa miithaal kale, nin dhalinyaro ah oo ku caasiyey aabbihii oo ku caasiyey nebi Alle. Wuxuu yidhi: "Yaa bunaya irkab macnaa." Wiilkaygiiow, na soo raac. Irkab macnaa, doontan soo raac, waxaa soo socda cadaab Alle subxaanahu wa tacaala. Waa u digay wiilkiisuu u digay. Doontii uu sameeyey wuxuu leeyahay: "Doontan soo raac, aabbo." Wuxuu yidhi: "Qaala sa'aawi ilaa jabalin yacsimunii min almaa." Haddaad leedahay biyaha soo socdo iyo waa la hafanayaa iyo qarqibaa soo socdo, anigu buurtaas ayaan ka korayaa, buurtaa ayaan ka korayaa. Nebiga ku caasiyey, aabbihiisa ku caasiyey. Aabbihii waa u sheegay wariya, weliba wuxuu ku yidhi: "Laa caasima alyawma min amri illaah." Amarka Alle subxaanahu wa tacaala maanta wax kaa celin karo ma laha, walaa buur waxba. Waa caasiyey, kaas waa halaagsamay. Qofkii ku caasiyey amarka Alle subxaanahu wa tacaala adduunku ku halaagsamaya intuusan aakhiro gaarin. Qofka dhalinyarada hadduu ku caasiya amarka Alle subxaanahu wa tacaala, adduunku ku halaagsamayaa inta aakhiro la gaarin. Lidaalika kaa biyihii markay yimaadeen oo Alle subxaana wa tacaala kuwii dhulka ku jirana soo saaray, kuwii samadana uu soo daayay, meesha ayuu ku baaba'ay. Laakiin Nebi Ibraahim calayhi salaam wiilkiisa isaga eeg, wuxuu yidhi: "Aabbo, waxaan arkay oo kuryooday anigoo ku gowracayo." Qaala: "Yaa abati ifcal maa tu'mar."
Satajidunii in shaa Allahu min alsaabiriin. Aabow, wuxuu yidhi, waxaan arkay oo ku riyooday anoo ku gowracayo. Ambiyadana hadday riyooto waa run. Wuxuu yidhi, aabbo, ifcal maa tu'mar, wixii lagu amray samey. Satajidunii in shaa Allahu min alsaabiriin, anigu waxaad ii heli doontaa kuwa saabiriinta inaan ka mid ahay baa ii heli doontaa. Aabbow, samey wixii lagu amray. U fiirso, aabbihii inuu nebi yahay ayuu og yahay, wuu amray. Wuxuu leeyahay, aabbow, in shaa Allahu waxaa ii heli doontaa inaan noqonayo kuwa saabiriinta, waan kuu sabraya way macnuhu. Satajidunii in shaa Allahu min asaabiriin. Wuu sabray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadaynaahu bidibxin cadiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu bedelay wan buu ugu bedelay. Ilaahay wuxuu ugu bedelay neef buu ugu bedelay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wiilkaa aabbihiis adeecay, wiilkaa nebiga adeecay, ninkaa dhallinyarada ah nebiga adeecay oo amarka qaatay. Ka waran haddii lagu yidhahdo adiga waa lagu gowracayaa, amar allena uu yahay, ma wax ka sareeyaa jira? Maya. Waa uu qaatay. Kii horena waa uu diiday, kii hore waa halaagsamay, kanna nebi buu noqday. Oo gadaal waa tii aan ka arkayno, waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyti waismaaciilu rabbana taqabal mina. Aabbihiis ariiqii ayuu raacay, ariiqii nebiguu raacay, isagana nebi buu noqday markii dambe. Waa waladun saalix, abun saalix ayaa dhalay, wiil aabbo saalix ah ayaa wiil saalix ah dhalay. Maxay ka timid? Waa nin dhanyara ayuu ahaa. Nebi Muuse calayhi salaam, nin dhanyaro ah, wiil yar oo ku dhashay meel ilmaha la gumaadayo. Ilaahay subxaana wa tacaala ninkii mujrimka ugu weynaa oo ahaa Fircawn ayuu gurigiisa ku barbaaray. Markii dambooda ersaday, uu ka baxay qasrigii uu ku noolaa, ayuu Madyan tegay, magaalo uusan garanayn, dadka joogana uusan garanayn. Walamaa warada maaa Madyana wajada calayhi ummatu min annaasi yasquun wawajada min duunihim imra'atayni taduudaan qaala maa khatbukumaa qaalataa lanasqi xataa yusdira alricaa wa abuna shaykhun kabiir. Ninkaa dhallinyarada ah magaaluu yimid, wuxuu arkay dad ku shamuumsan oo hareersan ceelka, gabdhana dhinac bay taagan yihiin. Xaaladdaa isla markii wuxuu gartay inaysan xaalad khalad tahay. Ma oran anigu marti baan ahay, laakiin isla markii wuxuu arkay iimaanka ayuu wuxuu keenayaa inuu islaaxiyo ninka dhallinyarada ah waxa bulshada ka khaldan, dadka gaajaysan, kuwa dhibaataysan, kuwa daciifka ah, inuu isla markii isha geliyo, uu arko meesha khaladka uu ka taagay uu ku jiro. Muusa calayhi salaam khaladkii ayuu arkay. Markaasuu wuxuu yidhi, maxaa inagu dhacay? Intuu u tegay ceelkii, dad baa joogo, laba gabdhood baa dhinac taagan. Maxaa inagu dhacay? Waxay yidhahdeen, anagu ma aroorno ceelka, mana waxa weye biyaha ma soo aroorno ilaa dadka ay tagaan. Aabbaheenna waa oday weyn. Wuxuu ka qaaday alaabtii iyo dalowgii iyo wixii ay wateen, biyihii buu u soo arooray, biyihii buu u soo arooray. Wuxuu u saaray wixii ay wateen. Waa idinkaa, waa idinkaa buu yidhi, taga. Ma sii fiirin. Uma tawallaa ila adil, kadibna geedkii hoostii uu fadhiyey ayuu tegey. Gabdhihii ma sii waraysan, guriga ma idiin sii geeyaa, gaariga soo kor, uma sheekeenin. Waxa weeye nambarkaada isii, WhatsAppka ma lagaa helaa, Facebooka maxaa ku soo gashaa, waxba ma oran. Yacni maxaa dhacay? Ninka dhallinyarada ah maaha waxaas wax kuma dhammeeya waqtigiisa. Khaladkii buu saxay, dadkii tacbaanka ahaa oo u baahnaa caawimaadka ayuu siiyey, kadibna waa uu leexday, wuxuu iska tegay geedka hoostii. Muuse calayhi salaam khayrka iyo wanaagga Ilaahay dartii ayuu u sameeyey. Gabadhii markay tagtay, aabbaheed bay u sheegtay.
Iigu yeer buu yidhi. Ina abii yadcuuka liyajziyaka ajra maa saqayta lana. Aabbaa kuu yeerayo wixii aad noo qabatay inuu ka abaalmariyo. Qisadu way dheer tahay, meelo kale aan ugu tegi doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin ninka dhallinyarada ah magaalo uu yimid oo qofna uusan ka garanaynin, kadibna uu xaaladda ka bedelay, xaaladdaa uu bedelay oo haddana meel cidla ah ka fadhiistay, waa Muuse calayhi salaam. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh markuu dhallinyarada ahaa waxaa loo bixiyey Maxamed Alsaadiq Alamiin. Maxamed baa loo bixiyey, Alsaadiq ka runta sheega, runlowga ah, Alamiin oo haddana aaminka ah. Xoolaha Makoo dhan isagaa loo dhiiban jiray, runtaa loogu imaan jiray, wanaagaa loogu imaan jiray. Wuxuu ahaa wiilka iyo ninka dhallinyarada loogu jecel yahay Maka. Qof kastaba wuxuu oran jiray Maxamed ibni Cabdillaah Alsaadiqu Alamiin salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Nin kastoo dhalinyaro ah dhalinyaronimadiisa inuu ka faa'iidaystaa loo baahan yahay. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: waa shaabun nasha'a fii cibaadat illaah. Dadka harka Alle subxaanahu wa tacaala harsan doono waxaa ka mid ah qof dhalinyaro ah, gabar iyo wiilba, gabar iyo wiilba, oo laakiin cibaadada Alle subxaanahu wa tacaala ku barbaaray waqtigooda dhalinyaronimada ah. Inta aanu soo sheegnay oo ambiyada ahaa waxaa dariiqooda raacay rag badanoo saxaabo ah. Rag badanoo saxaabo ah ayaa dariiqooda raacay. Waxaa ka mid ah Jacfar ibn Abi Taalib. Jacfar ibn Abi Taalib nin dhalinyaro u ahaa, nebiga in adeerti ah, soo muslimay. Markuu muslimay dhibkii ayaa laga badiyey Maka, dad badan baa la dilay, qaarna waxa weye waa la dhaawacay, Abudar oo kale. Kuwii la dilay waxaa ka mid ah Camaar, waalidiintiisa ka mid ah. Qaar badan waa la dhaawacay, qaar badan dhib baa loo geystay. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh dadbu wuxuu yidhi: ordo, waxaa aadaan Xabasha aada. Xabashaa la soo aaday. Jacfar bin Abi Taalib raggaasuu ka mid ahaa. Cabaar kadib waa tii loo hijrooday Madiina. Madiinuu yimid Jacfar ibn Abi Taalib. Markuu Madiine soo istaagay, nin dhalinyaro ah oo waqtigiisa bixiyey oo Ilaahay dartii u hijrooday oo tegay Xabasha, markuu soo noqday maxaa la siiyey? Ma xoolaa la siiyey? Waa maya. Ma waxaa la siiyey mansib, ra-iisul wasaara lagaa dhigayaa? Ma waxaa lagaa dhigaya duqa magaalada? Ma waxaa lagaa dhigaya waxa mansib lama sin, liannahu waxaasoo dhan uu u shaqaynayay iyo ummadda u shaqaynayay iyo diinta islaamka u shaqaynayay, Ilaahay dartiiba ugu shaqaynayay ee ma aha mansib. Mansib ma aha walaa wax kale ma aha. Jacfar bin Abi Taalib markuu yimid waxya kadib, isagoo reerkiisa la joogay, ayaa waxaa loo diray Ghaswat Lmu'ta ayaa loo diray. Meesha ayuu ku shahiiday oo ghaswat Ilaahay dartii ayuu waxa weeye u baxay. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ayaa diray inuu u gargaaro islaamka iyo diinta iyo ummadda islaameed oo markaa dhib lagu hayay inuu u gargaaro. Nebiga sallam markuu arkay Jacfar oo meeshii ku shahiiday ayuu wuxuu yidhi: Jacfar baan arkay asagoo ku waxaa weeye duulayo laba garbood oo laba baal oo ku duulaya fii janna, jannada dhexdeeda, filjanna, jannada dhexdeeda waxaa weye ku dhex duulayaa oo asagoo laba waxaa weye garbood leh. Raggaa waxa ahayeen iyo dadka iyo gabdho fara badan oo gabdho ah, waxaa ka mid ah Daati Nitaaqayn, Asmaa binti Abi Bakar, oo waxa weeye timaheeda goysay si ay nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh iyo aabbaheed ugu gargaarto. Caaisha ka mid ah. Waxaa ka mid ah dhowr badan oo saxaabiyaad ah ayaa waxay sameeyeen wax kasto inay waxa weye qabtaan karaankooda ah diintaasi ay ugu gargaaraan iyo ummadda islaamka se kor ugu qaadaan. Dhallinyaraa loo baahan yahay ummadda kor u qaada. Dhallinyaraa loo baahan yahay sida raggaa oo kale kor u qaada ummadda oo ummadda wax badan la qabata oo dalka kor u qaada. Dalka iyo diinta iyo ummadda dhammaan waa in gacanta midig aan ku qabanaa. Aad baad u mahadsantihiin.